Alxamdulilah, waxaan maantay kormeer u nimid wasiirada iyo gobolka iyo annagoo degmada ah goobaha macaawinada lagu siinayo dadkii soo barakacay. Goob ka mida waa deegaanka Xaarxaar baan joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga. Mucaawinadii ay Galmudug siisay ayaa la qaybinayaa. Waxaa laga qaybinayaa 20 magaalo oo ka mida deegaanka Galmudug, gobolka Mudug weliba baa laga qaybinayaa. 21 araahda, 21 barood baa laga qaybinayaa raashinka Turkiga maantay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda ICRC oo iyaduna raashin aad u fara badan ku bixisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa maaragtay dadka wax kala gaara siin kara, laakiin labadaas hay'adood way dadaaleen. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu naga bixiyo gacan horsiga oo roob da'o oo nabadi dhacdo oo ay dadku degaamadooda ku laabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gaabinaya anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan warka nuxurkiisa waa intuu uu sheegay duqa degmada. Waxay arrintan jawaab celin ka tahay emergencies-kii, xaaladihii ka taagnaa ee ka dhacay degmada Gaalkacyo dhowaanahan, in dadkii ku barakacay magaalada goobtan aan joogno hadda Xaarxaar iyo goobaha kaleoo gobol ka tirsan in lagala gaaro waxyaalaha ay u baahnaayeen, maadaama ay korkooda masiibo ku dhacday. Dabcan waxaan markaa u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo walaalaha aan nahay, oo ma arkaysa raashinkii ay ugu tala gashay in maanta la gaarsiiyo dadkii barakacay, waana munaasab. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin walaal jira oo jooga annagana insha Allah dee dabcan baal dahab ay nooga xusnaan doontaa arrintaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda ICRC oo gobolkan Mudug aalaaba emergencies-ka marka ay ka dhacaan kaalin muhiima ka gaarto oo dhawaaqeenna markaan la hadalno ka soo jawaabto, sida ay ayadana ma arkaysaa uga qayb qaadatay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan sidoo kale waxaan usii mahad celinaynaa kambaniga Netco ee iyada qandaraaska ku siisay oo maalmo yar gudahooda kambanigaas Netco ku keenay inay ku fuliyaan, ayadana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay dhibka Ilaahay baa ka saari kara dadka, Ilaahay baana ma arkaysaa gacan la hoorsado leh, laakiin intaa aan soo gaarsiinnay waxaan leenahay inay tahay in ku filan. Waxaan rajaynaynaana ma arkaysaa colaadaha iyo dhibaatadan Ilaahay naga saari doono. Aad iyo aad amahadsantihin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirada.
Alxamdulilah, wasiirka gargaarka iyo naafada Galmudug, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, dhammaan mas'uuliyiinta wafdigeennan hadda ka midkaada oo hadda shaqadaan aan wada gudanayno. Intaa kadib waxaan maantay ilaa iyo shalay ilaa maalmihii lasoo dhaafayba kormeerro kala duwan aanu ku kala bixinaynay oo aanu kormeer ku maraynay goobihii ay ku barakaceen dadkii ka barakacay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay. Waxaannu soo qorshaynay ilaa iyo 21 goobood oo goob walba ay ku kulmay ama bar looga dhigay ilaa iyo dhowr tuulo in raashinka la gaarsiiyo oo gargaarka la gaarsiiyo. Raashinka hadda 21-kaas barood loo qaybinahayo oo maanta qaybintiisa la bilaabay, waxaa ugu horreeya raashinkii dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, qaybtii ay ka heshay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreeya. Hadda maxaa la qaybtiisii maanta la bilaabo, maxaa hadda la wadaa sidaad arkaysaan. Waxay ku soo aadaan odhan karaa raashinkaas Turkiga qaybintiisu sida runtaa xilli munaasib ku ah oo dadkii ka barakacay dagaalkii Gaalkacyo oo geedaha hoostooda dhooban oo biyola'aan iyo gaajo iyo dhibaato halkaa maxaa la jooga ayaa maanta maxaa qaybintiisii loo bilaabay. Waxaa kaloo ayana garab socda raashin ayana ay keentay hay'adda ICRC oo sida runtaa isaguna maanta xilli munaasib ah ku soo beegmay. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka oo dowlad ahaan dowladdeena Galmudugna soo gaarsiiyey waa u mahad celinaynaa, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka si gaaraan ugu mahad celinaynaa oo qayb weyn ama dadaal xoogla ku bixisay sidii raashinkan u soo gaari lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan Ilaahay weydiisanno oon ku weydiisanno Ilaahay Inuu naga saaro gaajo, maxay, abaarta iyo colka, oo nabad iyo barwaaqo iyo raxmadna siiyo. Ilaahay baan horta ka codsanaynaa, Ilaahay baanu ka baryaynaa. Marka xigta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya ama gacan ka geysta bini'aadanimada inay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka maanta dhibaataysan oo dagaalkaas ka barakacay oo kulaylka iyo gaajada iyo haraadka iyo oonka dibadda la jiifa. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka Ilaahay wax siiyey oo muslimiinta ah, Soomaalida ah, inay ku sadaqdaan oo la soo gaaraan dadkaas maanta dhibaataysan, in ayana waxay u heli karaan la soo gaaraan, khaasatan jaaliyadda Galmudug ka soo jeeda meelay joogaanba, dal iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas maanta walaalahooda oo oonka iyo abaarta iyo colku hayo oo tuulooyinka biyola'aanta iyo raashinla'aanta, muxuu ahayeen, sida qaxa ku jooga, inay maanta wax allaale waxay qof walba uu la soo gaari karo inuu la soo gaaro. Dadka reer Galmudugna waa ugu baaqaynaa, jaaliyadaha iyo dadka wax haysta oo dal iyo dibad meelay joogaanba aad baan ugu baaqaynaa. Waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu isgargaaraan, isgacan qabtaan, isku naxariistaan, maadaama dad muslimiin oo wada dhasho Soomaaliyana yihiin. Waxaan kaloo ka maamul ahaan annagu aan ku baaqaynaa in colaadda dhammaan la joojiyo. Colaadda annagu waa haddaanu nahay maamulka Galmudug waa ka soo horjeednaa, nabad baannu ku baaqaynaa, wada hadal baannu diyaar u nahay. Waa la socotaan, madaxweynuhu wuxuu u magacaabay guddi golo wasiira oo wadahadalka dhinaca Galmudug u matalo oo hadda Gaalkacyo ku sugan. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, innagu colaad uma rabno. Wiil Soomaaliyeed dhimasho iyo dhaawac midna uma rabno meel kastuu joogaba. Intaasna waxaan rabnay inaannu baaqeenna annagu aan ku soo jeedinno. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka u horraysa waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibbadayda aan maaragta hawsha wada hayno, wasiiru dawlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, ku-xigeennadiisa, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Galmudug. Waxaan leeyahay horta reer Galmudug, reer Gaalkacyo way qaxeen. Dhibaatada maanta ee halkan taallana waxaa dareemi kara qofka arka. Waxaan leeyahay reer Galmudug ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muxsiniinta, marka u horraysa inay dadkan reer Gaalkacyo oo qaxay dhinac kastaba ha noqotee inay u soo gurmadaan, inay la soo gaaraan wixii karaankooda. Waxaan kaloo leeyahay runtii horta meeshaan dhibaataa taalla. Dhibaatadana waxaa sabab u ah dagaalka. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa sidii wasiirkii iga horreeye yidhi oo aan wax badan sheegnay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay ee dawlad goboleedka aan deriska nahay ee Puntland inay si degdega miiska wadahadalka u soo fadhiistaan. Waxaan kaloo baaq u darayaa dawladda federaalka in colaadda ka taagan Gaalkacyo ayan ahayn mid sahlan, waa inay degdeg u faragelisaa. Hadda waxaan u malaynayaa waxa lagu mashquulay waa doorashadee. Waagii hore si fiicanay u soo gurmadeen sannadkii hore. Marka waxaan leeyahay dadka dhimanaya iyo kuwa qorraxda iyo baahida ku dhimanaya, idinkaa mas'uuliyadda u qaaday, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa. Waa inaad si degdega u dhex gashaan labada maamul dhibaatada ka dhex jirta. Waxaan kale oo maaragta baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa lookalkaaba inay degdeg uga soo jawaabaan qaxa ka dhacay Gaalkacyo iyo baahida dadkan haysa. Waxaan u mahad celinayaa runtii hay'adda caalamiga ee ICRC oo runtii baaqayaga dhaqso uga jawaabtay, wax maaragtay dadka ku filan muddo dhowr cishaana runtii keentay. Haddii gacan qof bini'aadanihi ma baahi tiri karo dadkan barakacay oo halkan jooga. Marka waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin ICRC. Waxa aad keenteen maalmaha lagu moodi karaaye maaragtay bal Dib u noqda. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga oo ka shaqeeya gobolka Mudug inay degdeg uga soo jawaabaan baaqayaga. Maaha meeshan waxa yaallaa wax hay'ad iyo laba ay ku filan yihiin. Marka dadka kale oo Soomaalida oo muxsiniinta oo meel walba oo ay joogaan, waxaan leennahay ka soo jawaaba baaqayaga. Aadaad u mahadsantihiin.